Arrinta mucjisada leh ee walaalkeen Allah u naxariistay ee Farxaan Qaroole meydkiisa markii la keenay magaalada Muqdisho lagu arkay xilligii garaadooyinka madaxweyne Farmaajo u xoreeyeyna waxay noqotay xasuus in badan oo dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda aanan ka go'i doonin.
Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa? Qaladoy galeen, maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel walba dunida aad ka joogtaan. Oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen. Walaalayaal, maanta ma doonayo hadal badan inaan idin iraahdo. Runtii walaalkeen Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, meydkiisa markii la keenay magaalada Muqdisho, arrin la yaab leh oo in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku kala nool aanay filinayn ayaa ka dhacay goobtii lagu aasayey ama halkii qabrigiisa uu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bal inta aanan marka hore hadalkaygii kiina aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida looga fujin waayey dadkii asxaabta ay ahaayeen ama isku tababarka ay ka soo baxeen oo haddeertaan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya meydkii Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, inta saa ugu wada dhegeen ayay ka wada fuqi waayeen dhammaantood. Ish calaa qof la jecel yahay, qof kastoo aad jeceshahay, wallahi inuusan dunidan ku noolaanayn maalinta loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu afsanaya. Markan sida idiin muuqato waa markii meydka laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Haddeertaan labadii meydba saasaa la isu garab dhigay oo waxaa la rabaa janaasadii baa lagu tukanayaa. Madaxweynaha hadda Soomaaliya soo galay, qofka hadda uu isku duubay madaxweynuhu, sida la ii sheegay, waa walaalkeen Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, aabihii isaga dhalay, waa sida la ii sheegay arrinta. Laakiin quluubta dadka Soomaaliyeed weli kasii guuxaysa oo aan la ilaabi karin, aan la ilaabi karin, waxay ahayd abaalmarintii ugu weyneed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu deeqay wiilka yare ee dhallinyarada ah markii uu arkay dadaalkiisa iyo sida uu macnaha dalkiisa iyo dadkiisa uu u jecel yahay inuu ugu halgamo ayaa sidan u dhacday. Madaxweyne Farmaajo waxa uu guddoonsiiyey biladahaas garbaha loo surayo. Markan waa uu soo galay, Allah u naxariisto. Waa arrin runtii aad iyo aad looga qiiroodo. Madaxweynuhu hadeertaan waxa uu diyaarinayaa garaadooyinkii garbaha loo suri lahaa walaalkeen Farxaan Qaroole. Rabbi jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran ayaa dishay isagoo sharaf leh oo cizi iyo karaamo ku dhexlay bulshadiisa Soomaaliyeed ayuu ifka ka tegey. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa maalinta aakhiro kuwa liibaana oo siduu ifka ku ahaa aakhirana ku noqdo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Garaadooyinka ayaa sidan markaan loogu taxayey. Arrintaas waxay noqotay runtii xasuus aanan ka go'in dadka Soomaaliyeed quluubtooda, marnaba aanay ilaabi doonin nidaamkaas madaxweyne Farmaajo xilligii uu xilka hayay uu ugu doortay walaalkeen Farxaan Qaroole in uu ku taxo garaadooyinka, in uu ku taxo garaadooyinka qiimaha badan ee aad arkaysan oo runtii ah xil aad iyo aad u muhiim ah oo markaasi loo igmaday walaalkeen, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole in uu dadkan iyo dalkanba u qabto. Intaa marka laga soo tego oo xasuusta aan rabay inaan xasuusiyo, sida idiin muuqata walaalayaal, qofka ku foorara hadeertaan, qofka ku foorara qabriga ee go'a baatiga wato ma aha qof dumar ah. Qofkaas qof dumara ma aha, waa askari Soomaaliyeed oo dhaawac ahaa oo dagaaladii hadda malaha intay socdeen ku dhaawacmay, oo isagoo madaxa ka duuban yaho faashada ugu xiran yihiin, gacantana aad arkaysaan faashada ugu xiran tahay, laga fujin la'yahay maradii qabriga saa loogu duldadayey, laga fujin la'yahay oo ku dhegan. Waa arkaysaan, waa arkaysaan halkaa. Marka waxaa ka cad walaalkeen, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole inuu ahaa nin ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad qaali ugu ahaa. Waad arkaysaan, waa laga fujin la'yahay marada, waa laga fujin la'yahay. Isagaa gacantii dhaawac ka ah, faashada ku xiran yihiin, waa laga fujin la'yahay. Mucjizaadkii shalay lagu arkay qabriga ama meydka.
Walaalkan Allah u naxariistay Farxaan Qaroole ayay arrintan qayb ka tahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxyaalaha kale oo haddana lama ilaabaanka ah oo qalbiyada dadka Soomaaliyeed gubtay waxaa ka mid ah, hadda wiilkan markii qabriga laga dul istaajiyo oo dhankaa loo qaado, haddana isla derbiga gidaarka waxaa lagu aamusiinayaa mid kale oo ilmadu ka qubanayso oo aaminila walaalkeen Farxaan Qaroole inuu dhintay. Waa arkaysaan wiilkaa yarka ah sida loo dhunkanayo, loo samirsiinayo oo looga dhadhicin layahay Farxaan Qaroole inuu dhintay. Saa u arag. Taas marka waxay ku tusinaysaa walaalkeen in ifkan dadka Soomaaliyeed ee saaran ay dunida ugu jeclaayeen. Dee qof walba oo aad jeceshahay amaa celin kartaa? Ma celin kartid maalinta tiisu ay soo gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu ku ciseeyo oo ku martiqaado biidni illahi alkariim. Waxaana ummada waxa ay ka soo qayb galeen aaskii walaalkeen Farxaan. Hadda waad arkaysaa qabrigii waa la duugay. Markaan qabrigiina wakaasaa geedaha ayaa lagu tallaalay. Gabadhaas way ka dulkici laadahay, waa idinkaa arkaayo, waxaasoo dhan baa la dul saarayaa. Rabbi jannatulfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jeclaaday. Wax lala yaabo oo runtii kusoo boodo ah oo ghariib ah oo maskaxda shacabka Soomaaliyeed aan qaadan karin ayay noqotay geerida naxdinta leh ee ku dhacday walaalkeen Farxaan Qaroole. Rabbi ha u naxariisto. Ehel iyo asxaab iyo dadkii qaraabada ahaa iyo Soomaali oo dhan oo uu ka baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu samir iyo iimaan uu naga wada siiya dhammaanteen. Qoys gooni ah kama uusan bixin Farxaan. Wuxuu ahaa nin qaran, qaranka Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Runtiina waa ninka keliya ah oo aan isleeyahay cadowgii ka xaqdarnaa ee sidii xaqdarradaa u dilay aad iyo aad bay maanta ugu faanayaan in ay dileen halyey Soomaaliyeed oo dhiiranaa oo markaasi isagu rabay inuu dunidan ugu noolaado si sharfoon, hadduu ka tagayna si sharaf leh uga tago oo gunnimo marnaba aanu qaadan. Farxaan marka wiil dhallinyaraa buu ahaa. Waa wada ogtihiin geeridiisu inay damaqday guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogaan. Aad bay runtii u damaqday. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu u naxariisto oo jannadiisa uu ka waraabiyo. Weli waxaa baraha bulshada ku soo noqnoqonaya in maanta oo dhan la isdhex wado oo laleeyahay Farxaan Qaroole mishin baa loo maleegay oo dowladda Soomaaliyeed ayaa gacan weyn ka geysatay dilkaa loo geystay walaalkeen. Waxa ay leeyihiin dadka nooca u hadlayo, baabuurta xabaddu aanay karin dowladdu way haysatay, uma aanay waayin Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, in la siiyo baabuurta oo macnaha waxa weeyaan uu ku socdaalo ama jiidaha hore ee dagaalka uu ku tago, si ciidamadii markaa jiidda ka dagaalamayay dhiirigelin uu u siiyo oo ciidamadu ay u sameeyaan calool adeeg ay ugu sii jiraan jiidda, isla markaasina dadka cadowga ah ee ku soo duulay cirdiga iyo sharafka Soomaaliyeed ay uga sifeyn lahaayeen guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Dhiirigelin ayay u ahayd inuu halkaa tago, laakiin baabuurkan xabaddu aanu karin maxaa loo siin waayey ayay leeyihiin. Horta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka qoran baa la sameeyaa. Xag alla wixii ka qoran ayaa la sameeyaa. Waxaan xag Rabbi ka qorneen haddii aad istaagto oo aad fadhiisato oo aad galgalato oo aad jilbo jabsato ma samayn kartid. Saa xag allaba kama qornay, maba qornaba in la sameeyo. Soo marka in tashwiish maanta geeridiisa la geliyo oo dadkii ehelka ahaa ee ku samirsanaa geerida walaalkood, geerida wiilkooda ku samirsanaa, in maanta tashwiish inta la geliyo la isku dayo in dib loo soo laba kaclaysiiyo ama xukuumaddan hadda jirta xiqdi laga geliyo, Cabdulaahi ahaan ilama habboono. Arrintaas arrin habboon ma aha. Ciidamo waxaa jiray isaga ka horreeyey oo miinada baarayay. Ciidamadaas miinada baaraysay maxay u arki waayeen miinadan walaalkeen loo aasay oo ku qaraxday ayay leeyihiin. War wixii haddii halkaa yaalaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu talagelin in la arko, way qarsoomayaan, lama arkaayo. Marka walaalkeen maanta isqabqabsi iyo tashwiish la geliye faamilkiisa uma baahne. Wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno. Maanta waa shayga keliya ee uu nooga baahan yahay. Karaamo iyo sharaf ayuu dunida ku lahaa.
Si sharfoon oo gunnimo ka fogna wuu u dhintay, naftiisana wuu u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna dareensiiyey saraakiisha kale ee ciidamo ee iyagu gadaal ka soo hadlaya ama telefoonada ku hagaya ciidamada in maanta ay jiidda ku dhiiradaan, sida Farxaan Qaroole oo kale ay meesha u tagaan. Waana filanaa insha Allahu tacaala in jiidda ayaguna ay tagaan, si markaas ciidamada ay dhiirigelin u siiyaan la dagaalamaya cadowga ku soo duulay cirdigii sharafka ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaahay baan oga baryaynaa Janatulfirdows laclaa inuu ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samir iimaan ha ka siiyo. Isagana kolley adduun waa ka tegay, midda aakhare ayaa u dhimaneed. Ta aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaankeeda ha ku guulaysiiyo. Farxaan maanta wuu awooday inuu ku noolaado meel aanu ka fikirayn amnigiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amniga ummaddiisa gacanta ku haye, laakiin meel amni ahaan uusan ka fikirayn ama lagu dhibaateeyaa ama lagu toogtaa ama lagu qarxiyaa aanu ka fikirayn inuu aado wuu awooday. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu isaga soo xirxiray inuu dalkiisa iyo dadkiisa si daacada ugu shaqeeyo. Marka qof walbaaba oo la jecel yahay ma waarayo, oo dunidan qof walba maalin buu ka tegayaa. Maalintiisii ayay ahayd tanna inuu dunida faarujiyo, maalintiisii ayay ahayd. Walow sababta dad xaqdarro u dilay ay ka dambeeyeen, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas ayuu u qoray in Farxaan Qaroole, Allah u naxariistee, dunidan uu faarujiyo. Waana libin lama ilaabaan ah oo garbahanaga ka baxday. Marka duco unbuu naga baahan yahay inaan u duceyno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiino in jannooyinkiisa uu ka waraabiyo. Rabbi ha u naxariisto, iyagana samir iimaan Allah ka siiyo. Annagoo dhan buu naga wada baxay, Ilaahay ha naga samir siiyo, bedel kheyr qabo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Walaalkan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aan ugu duceyno in jannooyinkiisa uu ku arsaaqo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.